Dhammaantiin meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-kaygii Ex Hargeysa. Maanta galab baanu soconnaa, waqtigii waan idiin bedelay. Maanta xaggan joognaa? Cabdalla, kusoo dhawow mar kale.
Waxaan joognaa isgoys oo aad caan u ah oo la yidhaha isgoyska Dabka. Aan joognaa. Waxaan rabnaa marka maanta waddadaas Dabka ka baxayso ilaa iyo dekeda waddada isku xirta oo Via Uganda la dhaho oo ama isgoyska Sheelar ku dhammaanaysa inaan marno, laakiin waxaan rabnaa inaan si guud muhiimadda isgoyska uu leeyahay asxaabta aan ugu sheegno. Isgoyskani wuxuu kala qaybiyaa saddex degmo.
Saddex degmuu kala qaybiya.
Uu kala qaybiyaa.
Waa gartay, oo kale ah?
Degmada Hodan oo hadda meeshaas waxaa ku ooli jiray dhismo deganaan jiray xisbi la dhihi jiray Dabka Oo isgoyskaba magacaas oo sidaas uu ku qaatay.
Dabka. Waa gartay.
Hadda waa la dumiyey, waxaa malaan dhismeyna in laga hirgeli doono. Degmada Howlwadaagna waa taasaa.
Dabaqaas marka waa Howlwadaag ku tirsan.
Howlwadaag waaye, ha.
Halkan aynu jooganaa.
Halkan aan joognaa degmada Waa Beri waaye.
Waa Beri.
Marka waxaan samaynaynaa intaanan dhaqaaqin degmada Hodan aan tegaynaa.
Waa ka soo laabanayna.
Howlwadaagaan maraynaa, kabacdi waxaa maanta
Yaa salaam, ya salaam. Yani waxaad leedahay saddex degmaynu hal daqiiqo ku tegaynaa. Waxaan xasuustaa markan oo kale, Cabdallo, halkii odhan jirtay borderiska marka la istaagay la odhan jiray America, Argentine. Marka waxaad leedahay borderki waxay taaganay degmooyinka. Hadda xaggaynu maraynaa, degmadee hadda?
Hadda degmada Hodan waa.
Waxaynu u soconaa degmada Howlwadaag.
Meeshan haddii kiis ka dhaco degmada, waxay saldhigga degmada Hodana la macaamilayo. Waa Beri oo intaan ku jiro kuma imaanayo. Si saxdaa saas waa nidaam ahaan.
Waa gartay. Halkan iyo xaggan tooskiina?
Waddadan waxay sii maraysaa, waa waddadii Howlwadaag iyo Hodan kala qaybinaysay. Isgoyska Bakaaraha, kabacdi isu gudbeen ilaa Black Sea.
Maanta laakiin xaggee weeye targetkeenu?
Targetkeena waddadan Via Uganda waaye oo isku xirta Dabka iyo Sheelare, amase Dabka ilaa iyo waddada tikada.
Yes, let's go baan idin leenahay. Bal maanta soo kala baran waa Howlwadaag.
Howlwadaaga. Howlwadaag markaa maqasho maxaa kugu soo dhacayo?
Waa hawl bay wada wadaagayaan. Waxaa igu soo dhacaya
Iskalaaji heestiisa caanka Ah.
Iskalaaji. Ya salaam.
Dhowr amaanaya.
Marka maanta waxaynu halkaasaynu soconnaa. Waxaynu ka gudbaynaa Howlwadaag to ina Maria, Howlwadaag to he.
Waa Beri.
Waa Beri.
Marka labada dhinacba waa Beri waaye halkan. Waddada Maka Almukaramana waxay kala qaybisaa degmooyinka.
Degmooyinka soo maa?
Si toos ay u kala qaybisaa.
Marka waan jiidaynaa. Bismillaah. Mar kastaba, Cabdalle, waxa weeye meelaha isgoysyadu waa inaad mar kastaba ka taxadirto qaabka dumaraysa. Waayo waddadan hadda magaceed waddadan?
Via Uganda la lahaa. Horta waa Beri si guud haddaan u sheegno, waa Beri waxay ka kooban tahay afar waaxood degmada Waa Beri. Waaxda la yidhahdo waaxda Maajo.
Naajo.
Maajo, haa.
Maajo, okay.
Hanti Wadaag, Horseed iyo Octoobar.
Waa afartan.
Haa, hadda meesha waaxdan aan ku soconno, markii laamiga dhankan hadda aan ku lugeynayno, waaxda Horseed waaye.
Horseed.
Haa, saldhigga ilaa iyo shaqaalaha Horseed. Dhankan kalena waaxda Octoobar waaye.
October.
Haa. Marka dhinacyada kale naga sii xigaan Hanti Wadaag iyo Maajo.
Iyo Maajo.
Marka sidaas markaa guud aan uga hadalno, goobaha caanka haddaan wax ka xusno.
Waay, mid yar.
Waxaa ka mid ah masjidka Isbaahisiga, taalada Dhagaxtuur, taalada SYL, garoonka Aadan Cadde, iskuulka 21-ka Oktoobar, iskuulka dugsiga farsamada ee Polytechnico nambar 4 ku yaalaa. Waxaa ka mid ah masjidka Cali Jimcaale, airportka Aadan Caddena waa iyo masjidkaas waxay ka wada tirsan yihiin degmada Waa Beri. Waddooyinka ugu caansan waxaa ka mid ah Via Liberia, Via Uganda oo hadda aan ku soconno. Via waa ka hadalna, soo ma ahayn?
Ha, kelmadda Via Waa street.
Street waay. Haa.
Kelmad Talyaani.
Via Tanzania iyo Via Moscow.
Moscow.
Haa.
Oo ustaadi, marka ma kuwii bixiyey baa talow taariikhaha mise waxaa laga yaabaa in loogu magac daray?
horta,
Waxaan sheeko ku maqlay, Cabdallo, garamaya inay ruriya been tahay. Mar kastoo 1-da Yuuliyo la gaadho, madaxweyne wuxuu ku soo caasuumi jiray dalal. Marka dalalku mashaariicda u dhex mari jiray, waxaa la jiray, "Waar, maanta maxaa ku deeqaysaa?" Marka waxaa la yidhi fiyadan waxay ka timi waa raggii bixiyeyo kaa weyn Makal Mukarama Sacuudigaa ku deeqay.
Aad iyo aad.
Kana malaha Uganda ka raadinay.
Niyo waa suuragal. Mid kalena waan maqlay. Taariikh hadda taariikhda laba qayb waaye.
Waa gar.
Qof waayo joog miduu kuu sheegay, midaa meel ka akhriday.
Iyo mid la sameeyeyba.
Haa.
Waa gar.
Nin oday oo dadkii magaaladan ku noolaan jiray xilligii toddobaatamiyadii wuxuu ii sheegay.
Waddadan haddaan ku soconno waa Via Uganda la lahaa. Dhankaas Xamarweyne hadda aadno, Via Tanzania. Waddada oo dad waa laba waddo oo dadab ah oo parallel ah.
Waan gartay.
Marka wuxuu yidhi labadaas wadamo waxaa ka jiri jiray khilaaf. Marka madaxweyne xilligaas oo madaxweynaha Soomaaliya ahaa inuu heshiisiin ahaan oo magaaladan isugu keenay, kabacdina waddooyinkan furitaankoodii oo ku sharfay.
Waryaha, Ilaahay imika inagana ina heshiisii. Dad badan baa imika u baahan waddooyin lagu sharfo.
Aad iyo aad.
Marka walaa way noqon karaysaa, of course.
Okay, waxaan ku weydiinaa, Samo.
Walaal.
Habeenadan dhan programka ay ugu casuumaysay habeen oo ahaa.
Way.
Had galab.
Waayo?
Fikirkan galabta adaa keenay.
Haye, waayo baa.
Koley waxaana ku salaysa codsiyo. Maxuu kaaga duwan yahay habeen madow?
Horta
Galabta Jimco waa firaaqadaas ka fiicneed.
Maadaama aynu horta dad shaqeyn ay gelinka hore ay nahay, hadba firaaqada. Wuxuu yidhi tog walba taagtii buu rogmadaa. Warraynta kale haddaanu fasaxay sanoo kale aan idinku soo duubi lahay, laakiin galabta ayaanu sportskayga iyo kuwa labadii kaba sportskayga u soo xidhannay si aan idin tusno mar kale jawiga magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Okay, waxaan u soo laabanaynaa labada dhinac. Waxaa tiri midna waxa weeye waa Via October.
Waaxda October. Waa dhankan qorax ka soo baxa. Laamigan markaan marayno dhanka qorax ka soo baxa waaxda October waaye. Dhanka qorax u dhacna, si dadka si fiican ugu fahmaan tilmaamaha, waa waaxda Horseed. Waaxda Horseed anay deganahay. Adiga 6 sano u dambeeyay reer Waaberi ah.
Ya salaam. Waa Beri yani waxa weeye waa mala halku waana barigii baan u malaynaya.
Degmooyinkaas waxaan maleynayaa hadda gobollo badan oo Soomaaliya inay Waaberiga degmooyinka magacyada soo noqnoqday la baxaan inay kamid yihiin.
Because waaba magac aad u dhaqan oo Soomaaliya, waagiiba beriya.
Aad iyo aad.
Waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Marka waxa weeye waa dabcan.
Waa Beri waxaan maleynayaa laba buundo. Horta magaalada Muqdisho buundooyin saasa laba buundo ay leedahay u malaynaa. Labada buundo dhanka Polytechnic marka loo socdo marka laga reebo oo iyadana inay buundo tahay aan filaayo oo isla Waa Beri ah, waxaa jirta buundo koowaad iyo buundo labaad la yidhaaha. Waddadan buunday martaa. Buundadaas hadda ka hor dee dad iska tuurana way jiraan oo taariikhdaas waa haysaa umalaynaa.
Waryaa, waa maqlay buundadii ninka jacaylku qabtay.
Haa, ninka jacayl.
Cabdallan kula kaftamo. Annaga bahalkayga waa loo dhiban jiray, halka miyaa loo jajabaa?
Haa haa.
Waxa weeye
Laakiin adiga hadda taariikhda ugu caansan ee Cilmi Boodhari. Cilmi Boodhari hadda isagu waa rafaaday, wuu dhintay, laakiin asagu isma dilin. Ninkan laakiin asaga is soo tuuray, inkastoo dee ilmo yar oo ahaa, ilmo teenage oo ahay. Ilma isaga kaasi Cilmi Boodhari isma dhibaatin. Mid kale miyaa haydaa hadda oo agtiina ah oo
Xagga iyaga xagga. Niyo waxaa la yidhi, loo aragtay, waxaa la yidhi dee ninka eg haddii titleka meesha ugu sarreeya inay qabsado oo dhimasho gaadhay, mid baa gacanta u jarsaray iyo mid baa u dhaawacmay iyo waxaas socon maayaan baa la yidhi. Marka niyo ninkaas anagu haynaa.
Laakiin wiilkii yarkaa meeshaan iska tuuray horta mausan dhiman.
Waa kala hadhay.
Laakiinse ixtimaalka ama suurtagalnimada inuu gabadhaas helo way sii fogaatay.
Ya, waabay sii fogaatay.
Way sii fogaatay. Intii hore uu ka foolxun yahay isagoo baduuqmay oo ama jajabay. Hadda marka yaa wax ku falahay? Hadda adigaan gabadhii ku nacday adoo buunta lagaa soo tuuro buusbuusma ma ku qaadanaya?
May.
Uma malaynayo.
Marka waxaan leenahay horta su'aal baan weydiinaya. Dadka aad ka igu xidhan wax walba oo yaqaanaa. Tiim badan ayaa halkan aan doonaya inaan challenge uga diro. Ninkaa waxaan leenahay horta Ilaahay horta ha caafiyo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, ila Cilmi Boodhari waa la garanaya soo ma? Ninkaa magaciisa la idinka rabaa maanta. Ya oo ninkaa asxaabta waa u keenaysaa videoga.
Anoo Waa Beri degan.
Hargeysa laga maqlay.
Dhacdaduna waa Beri ka dhacday. Magaciisa mahayo.
Laakiin dadkan way keenayaan because waxaa la yidhi waa reer Waa Beri iyagaa is garanaya.
Haddaan soo noqdo, iskuullada ugu caansan waxaa kamid ah Raage Ugaas. Raage Ugaas waa taqaan, ninkii gabyaaga ahaa. Ninkaas gabaya caana uu leeyahay. Haddaan wax saasa leeyahay, Berbere kuma sabooleyna, subaxi kastaba waxaan soo gadan lahaa tiro sameynaade.
Tiro samacda. Allahu akbar.
Waa gabay hadda kahor iskuulka imtixaan aan ku galo ma iloobin. Marka kolley gabaygaasi waxa ula jeeda asxaabtaa sheegi doonaan.
Ya salaam. Buundadii iska tuuray bay markaa imika afka u saaranay.
Aad iyo aad.
Niyo waa beryaha waa laysooya Cabdallah, haddii la qabto. Ya.
Aad iyo aad.
Iyagow iyagow ya.
Waa gartay. Marka waddadan hadda si fiicana loo dhisay mar dhow.
Way wada laamida yar xageeda tagaysaa?
Hadda fiiri. Waddada marka saa u degna kaala halkaan soo maray.
Way dhanka kale. Kan labada dhinac waa iska eegaysa. Halkaas waa halkan ka imanay. Halkan waa halka Laba haad wey.
Laba haad waaye. Waddadan yartaa ma aragtay? Bundada hoosteeda waddaa marta.
Via Moscow aa la lahaa. Waddada Moscow waxay ka imaataa
Velemanda Buton.
Suuqa ugu caansanaa ee waa beri Ancelotti aa la dhihi jiray, haddana suuqa beertaa loo yaqaanaa. Waddadaas ka imaata ee ilaa iyo Xamarweyne isku xirta dhismaa ku socda, weli lama dhammayn.
Waay.
Marka Marka waxaan sameynaynaa
Kana waa Via Moscow. Via Moscow marayna.
Ha, waxaan sameynaynaa waa degaynaa, buundadan hoos maraynaa, mar labaadaan soo koraynaa.
Ya salaam. Marka halkan waa Via Moscow.
Laakiin ha inaan
Adigu say noqoto. Hadhow waa soo mar.
Maya, waddadan quruxda badanaan dhaafayso.
Waay, kor bay markaa soo laabnaa. Marka areadan waa Via Moscow.
Aad iyo aad koran ka soo eeganaa, koran ka soo eegi doonaa.
Kor bay markaa
Banooniga maad wax ka ciyaari?
Banoonigan hay kubadii lagu ciyaarayay.
Maahan de.
Waa dhimanba.
Hay.
Midda kale dadkiyo bajaajtina way heshiiyeenba. Ya.
Waddada isla qaybsanaya.
Wadada
Iyo waddadan kore ku dheeli jireen waxaan malaynaa maadaama baabuurta aad u marayso waa laga joojiyaan u malaynaa.
Iyagana khatar bay ku tahay.
Aad iyo aad, ha.
Niyow waxyaabaha Waxyaabaha Cabdallow safety-ga aan hayna waxaa ku jira.
Ku ciyaari jireen banooniga.
Iminka gaadhiga laga yaabaa inuu meesha xoog u marayo. So iyagana waxa u safeynaya xitaa bal at least taayar.
Aad iyo aad.
Dadka waxaystana inay dadka meelo yaroo ay ku ciyaaraan ay u sameeyaan. Haye ustaadi.
Samow, waddadan hadda waa beri meelo ay sawirada ku galaan dhalinyarada ay ka mid noqotay.
Wey.
Ma garanayo sawirada ka soo baxaya weli maana arag, laakiin waxaa laga yaabaa inuu view magaaladii oo dhismeeda iyo buundadii isla heleen.
Cabdallow, iminka halka waxaa baan ka arkayaa. Maaragtaa waxaan ka arkaya halka apartment aad u qurux badan ku yaalla.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So maasha Allah.
Aad iyo aad.
Horta niyow
Waxaan rabaa inaan ku tuso waddada V Moscow.
Dushaad iga soo tusto.
Dusha lagaa tusa, haa.
Wow. Waa bartu markaa iska tuuray.
Hadda inaan buundo saarannaha sidii dadku u ogaadaan waa inaan hoos u eegnaa, soo maha?
Haa, halkan bay ka eegi karaynaa, soo ma?
Haa.
Ya salaam.
Waddadaas waay, waddadaas Xamarweynay gashaa.
Waddadaas Xamarweynay gashaa.
Haa.
Oo ma markaa inaad arbabarta yar buu iska tuuray. Arninku inuu caadi ugu tagayna tahay. Intaan waxba kugu noqone.
Haa.
Ya.
Aad iyo aad.
Gaadhsiiya idinkuna, gaadhsiiya idin isaas u bay ka Markaas mistuuraya xaaji galatiis.
Haa.
Waan gartay, maasha Allah. Ustaadi, buundadan bilaa magac miyaa?
Buundada horta buunda labaad iyo koowaad ay dhahaan. Horta wax yar haddaan ku tuso waddada markay cabaar socoto.
Haa, taasi.
Horta dhismaa ku socda saa ujeedid. Markay cabaar socoto buundo kale waay. Marka koowaad iyo labaad la kala lahaa. Marba dhankaad uga imaataa horta adiga kow kuu noqee, laakiin labadaas buundo weeyaan.
Laakiin anu mid baan odhan lahaa. Mujaahidiin badan oo Soomaaliya jirta.
Haye.
Maanta asxaabta waxaan ku odhan lahaa buundooyinka koowaad iyo labadan ka deyni.
Haye.
Way daaleen kow iyo laba.
Haye.
Xitaa ciyaalkaa yidhaa kow laba saddex way cararaan.
Haye.
Marka buundada waxay u bixinaynaa mujaahid reer Waaberiya magaciisa.
Haye. Haa.
Ama nin soo halgamay amba dadka xu qabta.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo kamid ah goobaha caanka ah ee Waaberi beerta nabadda, Xadiiqat Salaam.
Xadiiqat Salaam.
Haa.
Toos ba markaa u tegay.
Tiimkaagii baa kulley Meeshaas hirgeliyeen aan u malaynaa.
Ya salaam. Tiim
Marka waa waddadan meesha ku dhamaato waay.
Waa
Waddadana si u socota Xamarweyne gelaysaa.
Xamarweyne.
Aad iyo aad.
Xaggan waxay tegaysaa dekedii.
Haa. Halkan haddaan nimaano dhankaas kaleetana waxaa waaye waa Afisyooni garoonka.
Soo tusay. Haa. Waa Exceptioni.
Aad iyo aad.
Oo ustaad, su'aal. Waa maxay haygu u dhow yahay be? Qofku hadduu taabtay miyaanu leerkani ku dhigi karin?
Kee waay?
Yani haddii aynu dadka siina gaadhina soo kale. Imika baalka hadduu taabto dee waa khatarba.
Aad iyo aad, haa. Marka meeshii aan rabnay markii hore waxaan rabay inaan inta halkan kasoo degno aan buundada dhankaas ka korno, laakiin waddadan oo dhan baana aan gafi lahayn. So hadda waa ila fahantaa soo maaha?
Aad bay u qurux badan.
Buundada haddaan kasoo hoos bixi lahayn oo xagga aan ka korno intaan yartaa oo dadkaan rabnay inaan kor uga sharaxno magaalada.
quruxda badan.
Haa. Marka dhankeena aan u soconno.
Ya salaam. Geel jiruu geela u wada jira. Ana kala jiraya. Maasha Allah.
Marka waddadaani waxaan u malaynayaa asxaabta qiimeyn doona meelaha aadka u qurux badan ay ku jiraan.
Ya salaam. Ustaadi, waxyaabahan mar kastaba ay fiicanayn aynu ku soo bandhigno barnaamijkaygan waxa weeye horta waa socodka. Barnaamijkan copyright ku leeyahay, looma isticmaali karo waxyaabo qaldan. Waxaan ugu talagalnay inaanu magaalada dadka aan iman karayn amba in badan ugu dambeysay aanu ku tusno bilicda quruxda badan leh.
Amase haddaan si kale u eego, Cabdixamiidow, anigoo magaaladan degan barnaamijkan wax badan ka faa'iiday.
Waa gartay.
Tusaalahaan oo kaleeto, markii adiga xaafada aad degan tahay, xaafad kaleeto oo aadan aad adiga aad taqaano, kor aad ka taqaano, laakiin habeenkii nolosheeda aadan la noolaan. Noolaanshaha maxaa kamid a? Inaad ku lugeysid. Haddaad 100 mar aad baabuur ku marto, maxaa la dhahay, magaalada ma taqaanid, soo maahan?
Waa macno gaara kuma sameynayso.
Laakiin markaad ku lugeydo, Waxaad ogaanaysaa nolosha dhabtaa ka jirta. Had maalin dhaweeto xaafado ay ugu dambeeyay dhowr iyo toban sano inaan baabuur ku mara maahane, aan waxaan arkay nolosha ka jirta iyo amniga iyo shax waxyaabahaas. Aniga markaas markaan qof arka un baa dareemi karaa. Marka magaalada intaan magaalo kale la gaarinba, magaalada dadka ku noolaa aan aad uga warqabin.
Ayaan aad uga qabin.
Marka taasna waa kaaga mahad celinaya.
Of course, ustaadi. Ustaadi, horta Muqdisho ahaan marka guud laga warramayo, waa gobolkii Banaadir. 28 mise 18 baan malaynaya.
Aad iyo aad. Intaas su-aashaas weydiin.
Way.
Buundada meesha hadda aan kasoo jaraynay, Xamar Jajab aan soo galnay horta.
Hadda.
Waa Beri waa kasoo dhammaanay. Taas waa hilmaamay. Hadda annaga Xamar Jajab aan ku jirnaa. Xamar Jajab waxaa kasoo bilaabatay buundada korkeeda, waddadii Moscow aa kala celinayso.
Oo walahay, laakiin Cabdallow, su'aal.
Haa.
Maxay Muqdisho xaafadeedu aad bay isugu dhadhow yihiin? Annaga iminka bilbilatal Hargeysa oo kale, marka Indoora socota lagu dhahay waa qurac dheer, Indoora marka socota lagu leeyahay waa toota.
Hadda degmada Waa Beri inay seereen aan kuu sheegaa. Degmada Waa Beri number 4 ka soo bilow ilaa iyo Xamarweyne is haysataa. Airportka kamid a dhankan haddaa u aadana. Annaga meeshaan kasoo qabanay Waxay meesha ku kala qaybsamayeen.
ayaa ka dhaweyn, ayaynu ka dhaweyn. Ha, ayaynu ka soo
Laakiin Waa Beri dhinacyada u dheertaa oo ma yara, macnaha population ahaan haddii la dadku nool tira ahaan.
Ya salaam. Maasha Allah. Waddadana weli waxa weeye via mayatan waa via Uganda.
Ha.
Ya salaam, ya salaam.
Aad iyo aad.
Waxaanay tegaysaa, haddaan isku dayo, waxay tegaysaa dhanka iyo dekadii.
Waxay tegaysaa Waddada dekeda, isgoos caanay ku dhammaataa oo la isgooska Sheelaro. Weliba farmashiyo caana halkan saxaabadu arki doonaan oo horteena meesha ku dhammaanaysa kasoo horjeedkeeda. Farmashiyo oo Dalsan la yidhaah caan waaye oo yaqaanaan dadka xaafadda.
Dalsan?
Ah.
Ya salaam, ya salaam.
Xaafadda yaqaanaan. Ama isgooska Sheelaro, ha.
Masha Allah. Of course, shalar waxa lagu bixiyey maadaama waddadan dhisatay wuu ku shalareynaya. Yani waxyaabaha Cabdallah, waxyaabaha logicalka ma garanayo, waa ogtay.
Haddaa hadalkan kaa jiirayo, waxaa ujeeday degmooyinka Hargeysa oo kale inay kala fogfog yihiin.
Degmooyinka Inay xoogaa kala fog yihiin. Laakiin xaggan waa adiga iga jaali saare, waxaa tiri meel sokaynu ka soo qabsanay.
Maya, degmo arrin kale oo xaqiiqaha jirto. Degmooyinka in kala baaxad weyn. Hodan oo kale hadda fiiri. Hodan intee la eg tahay? Waa kul weynan haddaan dhahno ma samayn karno. Degmooyin kale waaweyn waxaa kamid ah Hilwa oo kale. Fagaxay ka bilaabanaya ilaa iyo suuqa xoolaha ilaa iyo gadaal. Yaaqshiidoo kale waa weyn tahay. Hadda waxaan u malaynaa degmooyin aad u waaweynaa jiro iyo degmooyin yaryar. Hadda Shingaani oo kale wax aad uma weyno.
Waa meelo yaro kooban.
Waxay u dhexaysaa Cabdicasiis iyo Xamariin u dhexaysaa. Iyada dhanba waa kooban tahay. Dhinacna baddaa kasoo xirta, dhinacna waxaa waaye labadaas degmaa kasoo xira.
Halkan iminka waxa weeye gawaadhidii sugaysay dekedda inay habeenkii ay ka soo qaadaan wixii bidaacada iyo
Dekedda gelayso. Aad iyo aad. Beriyaa Sabtiya, beriyay geli doonaan. Maanta Jimco waa, shaqo ma jirto, safkaysii geli doonaan.
Ya salaam, ya salaam. Marka wixii bagaash iyo wixii agab ayaa lagu soo dejiya.
Okay, hadda Xamar Jajab waxaan sheegnay inay kasoo bilaabanayso markii dhankan laga eego waddadii hadda oo Via Moscow aan ku sheegnay samayn. Xagee ku dhamaanay?
Halkan.
Waxay ku dhamaanaysaa badda, Badda.
Sheelar, sheelar. Ma badda ku dhamaanaysaa?
Badda ku dhamaanaysaa. Baddaa soo celinay.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam.
Badda degmooyin kale hadday naga jiraan.
Of course. Niyo bad may badda malaha, ma laha degmooyin kale.
Degmooyin kale malaha.
Saaxiib, nacnac amad siin. Nacnac qorilaha.
Aad iyo aad.
Lollipop. Waxyaabaha horta Cabdalla waxaa xasuusataa waxa yaraanta qof kugu keeno weliga waad xasuunaanaysa.
Waa garteen.
Soomaaliduna waxaa jira badeecooyin gaar ah oo iyagoo yimaada. Abuuladka ka war.
Abuuladkan Canugaa ma koraniyo.
Abuuladkiisu xitaa meel weynaanta.
Ma koro.
Abuuladka.
Horta qofka aa korin maxaa dhahdiin?
Waxaan odhanaa guun.
Annaga jaraayaan dhahnaa.
Jaraay?
Jaraay waay, haa. Ilmaha yarka ku dhex dhuumana waxaa laga yaabaa waagi marka ilmaha aad u yaryar yihiin. Age-ka oo farqiga sameynaya marka aad loo yaryahay marka. Anigu marka waxaa jirta laga yaabaa dhowr sano inuu ilmaha ka weyn yahay u dhuumanaa.
Inuu xoogaa ka yar Waan gar. Kasale kaasi waa jarray ka soo saar.
Jaraay waa, haa.
Ya salaam, ya salaam. Maadaama jimcayaal tahay, dadku waxay arkayaan yar yar kubadda ku ciyaaraya.
Asxaabta meeqa daqiiqa nala socdaan?
Waxay nala socdaan 20 daqiiqo.
Haa, maanta waa jimco.
Rubi. Maanta waa jimco, waa la jimcaysanaya.
Jawi yaroo gaaban waay, haa.
Jawi yaroo gaaban.
Masaajidkaa ku yaalla, masaajidka magaciisa ma aqaano.
Masaajidka asxaabtan u doonayna.
Waxaa laga yaabaa inuu caan yahay.
Saaxib Cabdallow, yaryarka waan jeclahay inaan yaro waraysto, bal waxaan weydiinayaa qaabka kubadda iyaguna u ciyaaraan. Haddaad saa igu yaro qabato, aan is wareysano. Maanta kubaddi way ka bajaqdaybe raggaa maanta. War saaxiib, waxaan ku weydiiyey, kaalay walaal, kubaddan baan u baahnaa inaan idinla ciyaaro. Dee maanta i qarameeya.
Ya.
Maanta may qarameynaysaa?
Aha.
Magaca adiga?
Cumar.
Cumar.
Intee ka ciyaarta?
Garab.
Garab. Garabka miya? Garabka caadiga baal. Baal toddoba. 7 mise 11?
7.
7. Cristiano Ronaldo. Ninkana?
Ya.
Adigana inaade?
9.
9. Waa noobe. Ya salaam. Adiguna?
Difaac.
Difaac. Baashan maxaa u taqaanaa? Kubad. Four miya? Waay, four timsa la siiya?
Ya.
Four.
2.
Labiyo bar. Maanta kan waa dhammaaday. Ya salaam, ya salaam. Ciyaal waa beri. Iskuullada ugu caansan maxaa ka mid ah? Hal iskuul sheeg adigu.
Geer.
Geeri. Adiguna mid sheeg.
Xamar Jajab.
Xamar Jajab. Adna? Iskuul caana.
Rajab.
Rajab. Rajab Tayyip Erdogan. Haye, adna?
21 Oktoobar.
21 Oktoobar. Iskuul caana.
Al-Iqra.
Aliqra. Maasha Allah. Cabdalle, waxaa weeye waxaan idiga soo boqday saaxiib eedhe magaalada Hargeysa. Yaa Hargeysa garanaya? Maanta challenge yar baan ciyaaraynaa. Waxaan odhanaynaa, waxaynu doonaynaa inaynu magaalooyinka Soomaalida oo dhan kala barano. Okay? Anigu magaalo sheegaya, idinkuna magaalo. Qof way wareejinaya. Magaalada Burco. Adiga. Mid sheeg. Waa caadi, mid u sheeg. Waa soo dhegeysanaya.
Magaale.
Ya.
Magaale.
Ha, magaalo ha.
Jowhar.
Jowhar.
Galkacyo.
Galkacyo.
Sanaag.
Sanaag. Gobol.
Muqdisho.
Muqdisho.
Sool.
Sool.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. May.
Waqooyi, waqooyi. Bay.
Bay.
Bakool. Bakool.
Way is dhegeysanaynaa. Xaaji Dameerle ma garanayo. Xaaji Dameerle waayo.
Xaaji Dameerle. Cidee waa cidee. Cideedii waay. Abgal, Abgal.
Aad baan idiin salaamaya walaal, ii ciyaara, okay? Waxaan doonayaa hal mar Cabdalla waxaa yara tusayaa. Bahashaa dhegdhegi baa la yidhaa. Marka Hee.
No, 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 no.
Waa kubad, haa, waa number 4 soo maa? Dhegdhegi baan ciyaarayaa. Waa ka jaraya in yaru. Waxaan doonayaa hal qof ay soo baxaya hayaga badiya. Adu kaali. Annagii ninkaasaa isku dhacayna, kaayaga roon baa reerka horaya. Ii tiriya idinku, okay? Ha yara eegos. One, two, three. Ii tiriya. U dhiib isagana. Isagana u dhiib. Aad baan idiin salaamaya. Waxaa ka daawanaysaan. Waxaa ka anu sheego. Waxaa ka daawanaysaan YouTube-kayga Ex Hargeysa. Insha Allah. Okay. Thank you walaal. Aad u mahadsantihiin.
Iska yarto, iska yarto.
Caadi. Iska sii socon karayna.
Ma ciid karaa?
Waa fariid, waa fariid, waa khiyaare. Ayo walaal, aad baan idiin salaamaya, okay? Ayo boqor. Sometime maaragtay inaad yara siiso akhyaarta chance yar. Hashaa bir hore ay ugu dambeysay. Kaalay. Laakiin ciyaalka yar maaragtay waa tabtaa sheegayside, qaar baa waxay yihiin waxay si fiican u garanayaan kubaddiisa loo ciyaarayo. Marka ninkaasi waa iga badiyey. Yaa.
Waa ciidana waa noo raaciyey.
Waxaa jira qolo fawdaynaysa odhanaysa, qolo fawdaynaysa odhanaysa, ugu dara, ugu dara. Marka maasha Allah. Way labada waddo haddii aad dhinaca noo tilmaamtay iyo dhinaca tiri, hadda waxaan soo garanay Xamar Aljadiid.
Weli Xamar Jajab aan ku jirnaa. Marka waddadaani waa waddadii dekeda ka imaanaysay ilaa iyo Afisyooni.
Afisyooni.
Haa.
Iskuul Afisyooni miyaa talo?
Afisyooni ama waa adigu Afisyooni waa xeradii ciidanka.
Waa qadiim.
Xeradii ciidanka ee ciidanka cirka.
Ha, quwat aljawiya bay ahaan jirtay berigii hore. Ya salaam.
Marka waddadaani saa u lugeynayna dee haddaan doonaba number 4 ayna gelinaysaa.
Warya, haddaan gartay. Waa waddadii tegaysay soo ma aha African
Hadday noo suurta gasho, haa. Marka dhanka kale ma ugoy karnaa?
Dabcan, dabcan, dabcan. Maanta asxaabtii waxay ka raysatay inay yidhaahdaan gawaadhaa naga hor timaaday.
Warya, warya. War ciyaalkan waxay ahaayeen, bismillah. Ilmaha lama baro siday waddada u goynayaan.
Iska ilaali.
Sida ugaartii u ordayaan fiiri. Lama rabo waxaas.
Midda kale, meel kadisay ka soo baxayeen. Soo mar kastoo meel kadisaad ka soo baxaysa, saaxiib, ka daa tuurine, fariid baa tee.
Halista ilmaha yarka waxaa fiican barbaarintooda inay qayb ka noqoto.
Waalid.
Badqabka, siday waddada u goynayaan, siday u dhaqmayaan, intii waddada lagu soo dayn lahaa.
Haa, daa'iman.
Marka baabuurtan waxay dhigeen meeshii la mari lahaa marka.
Baarkinkii waa yaraanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka tala soo jeedin waxaad leedahay waa inay gawaadhidani parking saxa loo sameeyo, ku nastaan si aanay waddadii Loo kala helo.
si loo kala helo, Laakiin inta yarta haddaan dul qaadano, waxaan heli doonaa meel nadiif ah.
Of course. Gawaadhidani waxa weeye gawaadhida tegeysa waa trackero, waxa weeye kuwa tegaya dekedda kana soo qaadaya. Maadaama waddaduna ay tahay waddo two way ah, waxaa laga yaabaa inay hal kaliya parking.
Hadda wax Waa dhanka kale aan goyn doonaa markaan qaybtan yartaa dhaafo.
والله lacag ma haysataan darbar.
Baasheena meesheena lama idhidgareeyo. Marka waxaad arkaysaa mid wallahi inaan lacag ma haynin oo in la ishaxaadayo, mid oranaya wallahi inaan shay ma haynin. Marka iminka midig baynu gelaynaa mise xoogaa? Cabdallow, waxaad ka warramaysay fayaqabka ama sidee loo maraa, qaabkee loo maraa Waddada.
waddada. Marka waa iska eegaynaa.
Haa, kusoo gaban karaya.
Bacdi aan gelaynaa dhanka kale aan yar goyna.
Haa, inta dhexda miyaa lagu lugeyn karaya?
Waa lagu lugeyn karaa.
Laakiin waxaa laga yaabaa in labada gawaadhiba isu kaa qabtaan. Qaar waxaan arkay, Cabdallow, halkan aynu imka ku lugeynayno waddada dhanka kale haadka kala gelaya. Marka mar kastaba qawaaniinta adduunyada traffica, haddii imka dee dowladdu ay sii fiicnaato in lagu soo daro drainage-ka, ma marnaa qaybtaa shishe?
Aad iyo aad. Waa maraynaa wax yar.
Wax yar baynu
View yarkaa xoogaa dadka hadda wadaan. Bacdi aan
Geedka barta ka baxayana waa dhamastii.
Waa goy karnaa, waa goy karnaa.
Marka labada dhinac baad saas kaga eegaysa.
Waa karnay.
Waxa weeye aagganina waxa weeye horta kaalay Cabdalla, waxyaabahan aadka horta u bogaadina waxaa ka mid ah cid kastabaa samayso, laakiin drainage-ka hore Soomaalidu ay samaysay wax dhaama la waa.
Wax dham waa la waaye.
Iminka halkan waxa weeye waa drainage-kii biyaha qaadiyay, sooma? Waa dowladda hore la tagay.
Aad iyo aad.
Halkan oo kale.
Maniyo kan mase kii hadda waddadan waxaa malaynaa Turki inay dhistaan malaynaa.
Aa, Turki baa dhistay. Waa.
Waxaan malaynaa meel xoogaa yar jaamaan soo galnay.
Ha, daa'iman annaga waxaanu barnaamijkaygu adiye, barnaamijkaygana waa siyaaxi.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhahdaa afeefsi hore ama adkaysi dambe. Inaadana iminka waxaanu ka afeefanaa.
Hadda meeshaan aan joogno, markii dhanka badda la aado, isbitaal caan ah oo la yidhahdo isbitaalka Yaldimeri. Isbitaalka Hooyada iyo dhallaanka aa ku yaalla oo isbitaallada hadda ugu waaweyn Digferi asaga oo ilaa xad macquul ah baa ku yaalla, ma garatay?
Yaal Dameeri. Waa gartay.
Marka hadda waxaan sii mari doonaa wax yar ka bacdi.
Waddadan horta, waddadan ilaahay xasuusi mar kale.
Wadadan waa laga yaabaa inay magac kale leedahay, laakiin hadda waddadii dekeda ka imaanaysa waaye.
Haa, waa 21 October.
Ha, hoos noogu dhig.
Waa 21 October.
Ha, marka waxaan sii mari doonaa suuq mid ka mid a suuqyada ugu waaweyn ee la yiraahdo suuqi Ancelotti.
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 Oo kaale, Ancelotti miyaanu hayn ninkii
Hadda waxyaabihii kuwii aan sheegnay kamid ah mogtahay.
Diego Ancelotti miyaanu hayn ninkii haysan jiray Atlético Madrid? Ya, mise wuxuu haysan jiray Real War yaa Real Madrid uu haystay.
Madrid badan u qaaday miya?
Ah, waa ninkii Isagaa dhisay miya?
Aad iyo aad. Waxaan ku tusi doonaa xaafad caana. Xaafadaas waxaa la lahaa waa yaabaysaa.
Ya.
Waa yaabaysaa la lahaa.
Wallahi waynan yaababa. Hay.
Ilaa iga sheekeeye in xaafadda ku cusbaa waa meesha markuu kor meel xoogaa la koraayo waaye. Xaafaddii meeshuu ku dhibtoodaan umalaynaa. Marka wuxuu yidhi niyo meeshaas waa yani wuu ka yaabay si qaabka loo koraayo iyo ha.
Hay. Hay, yaabaysaa.
Marka dadkaa tusi doonaa, waa yaabaysaa, waa yaabaysaa.
Ya salaam.
Marka
Hay walnumo harka maalintii haddaanaan ku hera haddaanaan ha ustaad.
Adiga waxaa waaye dee dhiiggay kugu jirtaa dhiigga.
Ma istaadi, marmar uba marka yaro socdo Ayuun baa is odhanayaa odaygii Hadraawi baraajaha ka keen. Odaygu Ilaahay khayra siiyey intuu inan halkan ka jeclaaday ayuu waayey inantii. Markaa waa la yara daydayaya ilaa hadda.
Si wanaagsan. Waxaa cajiiba, Samo, hadda Xamar Jajab baan ku jirnaa. Waa anaga waddada la soo noqonnay oo dhankan iyo number 4 soo aadnay. Xamar Jajab baan ku jirnaa. Xamar Jajab saan ugu jirno, waa beriya ay noo dhiibi doontaa, waa beriyaan geli doonaa, waa berigaan socodka soo bilawnay. Socodkan u dhammaan doonaa.
Cabdallaan kugu daro, waddadan waa waddada keliya sida fiican u kala aqaanay.
Oo ah?
Waddadan waxaa la yidhaahdaa, waa saan u malaynaya asxaabtina way sixi doontaaye, Cabdallu saam saxaya waaba waali. Waxa weeye waxaa la yidhaha 21 October amba 21-kii October.
Aad iyo aad.
Ustaadi, meel la kori karayaa? Ma soo tusi karaynaa mise maalin kale u imanaa?
Maalin kale u imaanayna.
Ha, because way yaabay.
Waa yaabaysaa waay.
Markaa ma doonaysa inaynu yaro yaabno.
Aad iyo aad.
Ya salaam.
Aad iyo aad.
Mar kastaba waxaa anaga Cabdalla asxaabta u sheega, maaragtay, waxaa la yidhi bugaagta waata lagu qoro alxuquuq maxfuuda, copyright.
Aad iyo aad.
Looma isticmaali karayo linashri wadibaaca.
Aad iyo aad.
Imikaba
Hadday cid u isticmaashana, ayadaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa.
Mas-uuliyaddeeda qaadaysa.
Annagu shaqo kuma.
Annagu waxaan u duubnaa waxa weeye jimicsi iyo bilicda magaalada iyo inaan ku kala barno.
Maalin hore waxaa tiri haddii inaan magaca ex Hargeysa inaad ballaariso, maadaama shaqadii ballaaratay, Oo laga yaabo barnaamijkan inuu gobolka Soomaalida oo dhan ilaa iyo Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, Ethiopia, Soomaalida ku nool dhulkaas oo dhan in socodku gaaro.
Dabcan ila lugay. Jabuuti, NFD, kulli.
Socodku waa caafimaad, soo maahan? In dhulkii la kala barto lana socdo. Horta socodka faa'iidada koowaad ani adiga helayno iyo ciddii kaloo lagu casuumo. Dhulbarashadana yaa helaa faa'iidadaas?
Dadkii daawanayay.
Dadkii daawanaya.
Ya salaam. Iminka Cabdallow, waxyaabahan aadka uga helay waxaa jira nin igu yidhi 30 sano ayaa ka maqnaa magaalada.
Waa gartay.
Waxaad soo duubtay xaafadayadii furayaashuu degnaa amba jidka 30-ka ayuu degnaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Muddadaa 30-ka sana waxaa laga yaabay inuu duruuf khaasa ay haysatay, aan u iman karaynin dalkii.
Waa gartay.
Wuxuu ka daawanayay meesheeda.
Aad iyo aad.
Marka mar kasta waxaynu ku celcelinaynaa liaqraad khaasa. Waxaanu leenahay wax iyaga Waxa weeye waa waxaan sheegay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qof kastoo si kale u isticmaala waa his isagaa ka mas-uula.
Waa sax waaye.
Aan u soo laabanno Xamar Jadiid. Halkani weli la hadda waa Xamaree.
Xamar Jajab waaye. Xamar Jajab meeshuu ku dhammaanayo. Maalin hore waa anagii isgoyska Xamar Jajab waa anagii tagnay iyo Ceelgaabta. Wadadan ma arkin oo madaxtooyada gasha ee Ceelgaabta marta, Isgoyska Xamar Jajab soo gaarta.
Ceelgaabta, si fiican.
Wadadaas meesha uu Xamar Jajab ku dhammaado waaye.
Ya salaam.
Haddana wuxuu ku hari doonaa halkan suuqa beerta. Waddadii hadda Moscow waa arki doonaa.
Dib baan arkaynaa.
Meesha ka bilaabanaysay. Waddada buundada hoos maraysay. Aad iyo aad.
Ustaadi, su'aal baan ku weydiiyey. Ancelotti waa Talyaani.
Haye.
Ama yaan Talyaani odhan, waxaan u malaynaya weliba inay yihiin waa Talyaani sama. Ancelotti waa Talyaani. Waxyaabo badan ayuu isticmaalka
Goobaha kow dheh, cuntooyinka iyo waxyaabahaas ku sheegay, soomahan? Talyaaniga moogta muddo badan oo halkan joogo uu xukumaya.
Waa ka cimri dheeraa gaarigaas waa Talyaani laftiisa.
Marka dhaqankiini iyo isticmaalkii waxyaabo badan u galay. Adiga laftikiina waxaa waaye eryo badan waxaa isticmaashaa nambarada marka la tirinayo iyo
Oo Ingiriis. Of course. Iminka intii Muqdisho aan joogay waa qofka keliya waxaan ahay iminka la soo qabsanaya in nambarka af Soomaaliya lagu sheego.
Aad iyo aad.
Marka liaqraad khaasa.
Marka hadda Xamar Jajab meeshii ugu dambaysaa maraynaa.
Xamar Jajab waxaynu gelaynaa waa beri.
Waa beryaan dib u geli doonaa, waa cusubaan u beri doonaa.
Waxaana waxyaabaha madaacimta aadka ugu caansane iminka soo kordhay magaalada waa beri ama xaafadda waa beri ku taala waa African Daaf.
Aad iyo aad.
Waxay soo dhahayaan maanta mashruuc bay soo qaatay.
Aad iyo aad.
Waay.
Waddadan marka halkan ka bilaabanaysa waa waddadii Moscow.
Moska. Moscow miyaa?
Aad iyo aad.
Calayka waa iyadii.
Halkan ka bilaabanaya dhismaa ku socdo maalmaha soo socdo oo waddadaas waxay noqon doontaa waddo diyaarsan haddii nasiib iyo waqtiga rasuulkaan nasiimo magaalada aad sii joogto ayadaanba ku lugeyn doonaaba.
Ya salaam, ya salaam.
Marka hadda waa beryaan soo galnay.
Sida waa beri baan ku joognaa.
Waa beryaan soo galnay Afisyooni, suuqii hore oo la dhihi jiray Ancelotti. Waa kana suuqa beerta hadda loo yaqaanaa.
Suuqa beer.
Waxaan maleynayaa video inaan kasoo sameeyay waddada Via Liberia, waa tana.
Via Liberia.
Via Liberia, ha.
Okay.
Qayb ka mid ah, qayb ka mid ah anaa daawadaba waa timid.
Habeen baa malaha yimid.
Haddaad rabto waa dhex mari kartaa, laakiin hadda waddadana ku tooseynaa. Waddada Fintone waa kana marka.
21 October. Oo kaale, anigu waxaan israacay.
21 October waxay kasoo bilaabanaysaa number 4.
Waan gartay.
Marka Argada kasoo bilaabanaya waa tan hadda aan ku soconno oo gudbaysa.
Argada. Marka
21 October aa la yidhaha, ilaa iyo xaggay sii soconaysaa.
Ha, kaalintii eriyada.
Marka waaxdan hadda aan marayno, hadda aan ku jirno, waaxda Maajo la yidhaha, Maajo.
Maajo.
Ilaa horey waaye, ilaa number 4 aan ka tegayna waaxda Maajo.
Okay, si fiican, si fiican. Kaa kale waa Maajo.
Maqaayadan waxaa umalaya dhowr mar waa timid.
Meeshan aad loo yimaaday, ha. Waxa weeye waa cunno waxay samaysaa cunno carab bay samaysaa. Waxaan ka helay qaacigeeda kale. Bas.
Asxaabta marka imise daqiiqay nala joogaan?
Asxaabtu waxay nala joogaan iminka muddo 40 daqiiqa way nala joogaan.
Aad iyo aad.
Maadaamaan videoga kala goynay, waanu sii soconaynaa. Waxaanan sheegaynaa ustaadi su'aal. Ramadaan baa soo dhow.
Haye.
Horta bal waxaad hordhac iga sii siisaa jawiga Ramadaanka Muqdisho waa sidee, waa qaab nooceeya? Dadku maxay jecel yihiin inay ku afuraan? Maxay tahay inuu soo gudbino? Bal nala wadaag.
Horta wadciga jira oo loo badan yahay kula wadaaga. Kabacdina wadcigaas wixii tala nooga aadan waa ka dhiiban karnaa.
Waa gartay.
Hadda marka soonka la gaaro, soonka horta xigmaduu leeyahay. Xigmadiisa waxaa waaye, sida naloo sheegay, waa cibaadiya caafimaad.
Labadaba.
Haa. Dhanka cibaadada dadka hadda wax badan in loo sheego uma baahno, dee soonkii, taraawiixdii, waxyaabahaas oo dhan way garanayaan, laakiin caafimaadka in su'aal iska weydiiyaa meeshaas ku jirto.
Waan gartay.
11 bilood calooshii warshadaas shaqaynaysay inay nasato oo caafimaad halkaas aad ka heshay ahayd, soo maaha? Xoogaa waxaad moodaa carabtii inaan ku dhaqan noqonay Muqdisho haddaan nahay. Shahru dacaam, bishii cuntada.
Waa lasii labalaabaya.
Gabdhaha inta badan aadaa culays loo saaraa. Hadda annaga xaafadeenoo kale ma samayna annaga. Nolosha yacni wax karintu way ka yaraataa 11-kii bilood oo hore maanay kama badato.
Waa gartay.
Hadda waxaa arkaysaa haddaa gabdho badan aad la sheekaysatid, waxay ka naxsan yihiin in soonku soo dhow yahay. Cuntadii intii waa ka badanee, weliba waxyaabahan la shiilay sida sambuuska baa horta lagu afuraa. Laakiin waxaan jeclaa lahaa dad oo cuntada bartay, cuntada dheeliga tiran ee nafaqada, inaa mar casuumto ay si fiican nooga hadlaan. Laakiin waxyaabaha iska guudood oo qof walba fahmi kara waxaa ka mid ah in cunto yaroo oo waxyaabahan la shiilay in la iska dhaafo, qofka wax fudud ku afuro, kabacdina uu si fiican u casheeyo.
Timir iyo
Haa, casho macquula casheeyo, taraawixiisa wixiisa iska aado.
Laakiin xaggeena, Cabdallow, waa tabta hore aad sheegtay, 11-kii bilood waaba bisha lagu qarashka badan yahay. Hadda dadku dhowr 12 saacadood bay sooman yihiin qaar, laakiin haddana waa ta lagu qarashka badan yahay.
Haye.
Wani waddadaas xaggee tegaysaa?
Maanta ma dhex galnaa, ma soo noqonaa?
Haa, maanta na dhex geli.
Haye. Waxaa wax qurxan waaye.
Aad baa qurxaanta, waana meel degan ba.
Aad iyo aad.
Mid kalena, Cabdallow, mar kastaba waan ku celceliyaa. Waxa weeye, haddaan arko anigu geed la beeray, waxaan siiyaa cid kastoo meeshaa degan.
Horta waa beri meelaha geedo badan ay ku yaalaan waay, maadaama deegaan ay ahayd. Laakiin nasiib xumo meelaha qaar way jaraan, meelaha qaarna way ka lahaan. Gurigan sida muuqato markii la dhisaayo waa la tixgeliyey, geedaha lama taaban. Laakiin dad waxaa jira markay dabaq dhisayaan dhulka la gala, taasoo ka dhigan in naf la gooye. Waa beri horta degmooyinka waxay kamid tahay waddooyinka yarar ay dhex maraan. Annaga waxaan tagnay Hilwaa, inkastoonan ku dhex lugaynin. Hilwaa iyo Madiino waxay kamid yihiin xaafadaha oo ay dhex maraan waddooyinka waaweyn ee 30-ka la waddooyin 30 oo aad u waaweyn. Waa beri aad u yaryaryahay waddooyinkeeda, waa dareemi kartaa. Waxaa dhex maraa wadda la yirahdo waddada Jayga. Waddadaas waxaan jeclaa lahaa haddii aan gaarno ama inoo suurta gasho inaan qaadno, haddii kalena meesheena aan ku noqono.
Cabdallow, adiga laftaadu tiimka kubadda marka dib u xasuusatid, nin sportsman aad tahay. Hore waynu garoonno wada galnay. Badanka dhexbaad. Maxaad ka xasuusataa ciyaalnimadii iyo kubaddii marka soo xasuusato xaafadihii sidan isugu dhowaa?
Horta niyo adduunka Ilaahay waxaa ugu jeclaa aniga banooni.
Gebigiisa.
Banooniga, haa, banooniga luqadda waxaa waaye adduunka hadda oo ay wadaagaan waaye baa la dhihi karaa. Isboortiga waa noocyadu oo kala duwan yahay.
Waan gartay.
Banooniga kale haddaan soo qaadana, waxaa jira banooniga cagta, kubadda cagta. Soo maahan?
Waa.
Kubadda kalaa jira, midda gacantaa jirto, baaskedaa jiro, yacni caan ma wadaahan. Marka kubaddaani sidii caanka u tahay ayay uga xiiso badneed, waana waxa ay dad badan isku baran jireen, xaafadaha la isku baransan jiray.
Saaxiib, aan kuu laada, saaxiib, ku yara laada, iska eegin yara, ku yara laada maysa ولا كورة بس فقط انك تسجل ويga qabtay miya? Hadda dhalin lahaana waa ku dhaliyeen odhan lahaa.
Aad iyo aad.
Cabdalla, waxaa laga yaabaa inay marmarka marada arkaan iyadoon hoos u dhigayno, maadaama waalidiin joogto maanta. That's why baan hoos ugu yaraa.
Adiga si guud anshaxa.
Anshax si guud mar kastaba maadaama xaafadda
Cabdixamiidow, barnaamijkaas horta barnaamij unique ah waaye. Laamigeena masaga noqonaa?
Ha, wuxuu yidhi intaasay malaha kusoo aynu soo daawadsanay, waa gartay ustaad.
Barnaamij ka duwan barnaamijyada kale horta barnaamij ila luga la dhaha magaaladan kama jiro. Barnaamijkaasi horta qofkii lugeynaya faa'iido ka helaa.
Waa gartay.
Kii kaleeto oo maqanna isbeddel badanaa dhac. Horta meelo badan oo la yaqaanay waxbaa laga dhisay oo dadkii hore oo kale markay arkaan xagga u yar noqono.
Inta ka baxda, Waay.
Marka niyo barnaamijkan waxaan jeclaan lahaa in lasii baahiyo oo laftirkeeda hadda adiga unbaa hadda Hargeysa ka sameeya, laakiin aniga laftirkeena Somaliland inaan barno oo jeclaan lahaa inaan Burco lagu lugeeyaha aragno, Gabiley lagu lugeeyaha aragno.
Of course, of course. Ninku at least uu kusii noolaan karayo before. Yeah, intaanu meeshiiba
Aniga hadda Hargeysa dhan mar baan tegay, laakiin hadda dib u noqonayo xaafadihii oo dhan baan daawan doonaa.
Insha Allah, insha Allah.
Hadda video marka la soo geliyaan daawanayo waddada weyn oo mainka ah, waddada madaxtooyada la yidhaaha.
Madaxtooyada la gelayay ergeedii.
Meelaan aqaanaan ka dhex arkay.
Ya salaam. Waxa weeye mar kastaba xasuus iyo waqti fiican bay kusoo heysaa. Ustaad, haddaynu u imanno iminka xaafadahan oo kale.
Hadda fikir guud ay ka qaateen asxaabta waa beri soo
dhanka waa beri soo agtay, of course. Ustaadi, dhanka haddii iminkaan ka warrano kale kirooyinka, kirahamii qaali baa degmadani mise waa lagu helayaa? Waayo dadku waxaa laga yaabaa mar kastaba in astaraadna guriga intee lagu karanaya ama meeshaas lagu karanaya, waxaa laga yaabaa inay ku kala duwan yihiin dadku.
Horta marxalada lasoo maraa jiro. Waa beri in muddo sanado ah waxay kamid tahay xaafadaha ugu qaalisan. Waxaana keenayay hadda magaalada amnigeeda si guud aad u fiican yahay, oo hadda meelo badan oo yacni oon waagii hore amni ahaa jirin. Waa adiga arka annaga ku lugeynay.
Waa la hagaajiyey. Waay.
Habeen habeen anaga ku lugeynayna iyadoo tuuga aanan ka cabsanayna. Marka degmada waa beri waxay kamid ahayd degmadii dadkoo dhan ay soo wada degeen, aaday qaali u tahay. Marka apartment laga yaabo inuu saddex qol yahay waa 400.
$400.
$400.
Of course. Maadaama suuqiina u dhow yahay baan odhan karaynaa.
Sida waa meelaha iska caadiga ah, meelaha kaleetoo diyaarsana sida fiican loo dhisay. Halkan aan ka baxno waa jaygii, waa jaygani wuxuu ilaa degmada degmada halka aan maraynay oo si toos u galaa.
Ilaa
Jayga waa beri, Allah u naxariistay, waxaa hirgeliyey injineer Yariisow.
Time hore,
Mid ka mid ah guddoomiyeyaashii ee gobolka Banaadir soo maray. Nin aad wuxuu ahaa Aad bulshadaha xiriirkooda u wada fiican yihiin.
Wax badan. Ya salaam.
Subxaan Allah, Ilaah u naxariisto.
Allah yarxam. Hadda waxaynu ku soo laabanaynaa
Wadada ha Vintona kusoo noqoynaa. Jayga waa beryaana hadda soo helnay.
Kan waa jaygii way beri.
Jayga waa beri waa ha. Waa beri wadooyinka dhex mara ma
Mutulaam
ha ma wada toosna. Marka Ha, wadooyinka waxaan ka hadlaa kuwa laamiga ku wareegsan maahan, kuwa dhex mara.
Waa jay. Ha, ee furuucda.
Ha, laba wada, laba wada. Marka waaxdan aan ka hadlayna maajiya horseda aan ka hadlaa, labadaas waax waa jaygan iyo waddo kaleetaa jirto.
Maanta waxaynu maanta waxaynu doo sameynaynaa.
Fornadeena mid Fornada maxaa la yidhahdaa magaceeda?
Waxaa la yidhahdaa 21 October, 21-ka October.
Iskuulkiina waa ka dambeeya hadde.
Ustaad, maanta waxaan weydiinayaa, maanta roodhi ma qaadan? Maanta street food ma tusna?
Rootiga ma qaadanaa?
Ma qaadanaa maanta?
Rootiga maxaa lagu cunaa laakiin?
Waa midh qalalan.
Adeer, waxaad ninka odayga waxaa waaye roodhi waxa la yidhaha ka saar, rooti ma yaqaano.
Soomahan.
Ha, roodhi.
Soo qaldana.
Roodhi.
Horta haa, rootigan marka laba rootiyood ku taala muu kala sharxi kartaa? Adeera kuu kala sharxaya.
May kala sharxi karaysa.
Kii warshada ma yaallaa? Kii warshada ma yaalla?
Dare wuu ka yaraa.
Hal nooca yaal.
Way.
Baana olio maqlino magaca Talyaanigaan u malaynaa.
Saada horta bacna olio.
Ka warshada macaanaa.
Mar kastaba Anigu mar kastaba waxaan jecelay kii, maxaa la yidhahdaa, ka ay Soomaalidu samaysay.
maalin hore ka cunayna.
Annaga waxaan odhan ma kuu sheegay, ustaadi, midna moofada lagu sameeyaa, midna waxaa lagu sameeyaa, midna waxaa lagu sameeyaa, midna waa moofo, midna waxaa loo sameeyaa roodhileyd oo waxaa sameeya shirkadoo kale. Marka of course, ustaadi, macluumo kale asxaabta kusoo daraya. Waxyaabaha macluumaadka ka mid waxaa laga yaabaa, horta annagu mar kastaba waxaan idiin soo bandhigaynaa thaqaafaadka kala duwan. Marka roodhi halkan labaa looga yaqaanaa. Waa taan sheegnay, baanolio iyo abuuke.
Abuuke subaxii la cunaa, mid saddexaadaa jiro. Isna galabkii ilaa habeenkii ilaa subaxii warshadaa la yidhaha.
Oo markaa
Saddex nooc waa saddex dhadhan oo kala duwanay leeyihin. Marka kuwa aadka loo yaqaano ka warshada gadaal kasoo uu ka yimid, laakiin baana olyahaasoo gelinka dambe la cuni jiray oo jilacsan.
Iskuulkanina waa maxay?
Iskuulka 21-ka Oktoobar waa.
Namar u dhaweynay, u dhaweynaa asxaabta. Hareeraha iska eeg, hareeraha.
Horta buundadan iskuulka markaan kasoo noqono, buundadan asxaabta si fiican horta markay u arkaan.
Iskuulka soo maa, iskuulkan waxa weeye 21
21-ka Oktoobar mala jooga.
October wuu furan yahay. Dushaasuba saa uga tusaynaa. Yaa jooga buu yidhi dugsiga?
Sakirabo yaa jooga?
Lama joogo. Qolunba halkaa ku ciyaaraysa kubadda. Ardaygu waa waajibka lalaha. Ya salaam.
Buundadan soo ma jeedid? Ardada loo dhisay mana maraan.
Ya.
Mana maraan.
Waayo?
Badqabkooda macnaha iskuulka markay
Oo waxay u mari waayeen haddii looga dhisay?
Waa moogta annaga waa degdegsana mar walba. Soo moogid.
Laakiin waa sadaqa hadda waxaa laga yaabaa
Ayadoo masaajid la weysaysana haddaa imaatid, meesha wejiga lagu dhaqanayo midaa lugta la galaa. Haddaa tiraa maa sugtid safka, wuxuu ku leeyahay waa degdegsana. Nidaamka waxaan u burburinaa degdeg dartiis. Degdegaas ma aqaan meel aan ka keenno.
Walaala Cabdalle, laakiin Cabdalle, laakiin waxaa jira buundadaas iminka ilmaha yar ee iskuulka, maadaama meeshan meel iskuula tahay, waxaa laga yaabaa inuu qof soo sadaqadaystay.
meeshan aan ku yar noqono. Aad iyo aad.
Ajar xitaa waxaa ugu jira in loo furo, maadaama dadkaas ay u niyeysteen inay yar yar ku maraan.
Aad iyo aad.
Waa sadaqa jaariya, waana meel aad u qurux badan oo diyaarsan. Ee qol ay iskaga xayeysiisatay, laakiin umay furin be buundada carruurta iyo ardayda.
Markii wax la dhisaayo qolaa taabagelisa gobolka oo kaleeto qolow la kaashana. Hadda waxaan malaynaa waxaa ku qoran ganacsiga ku qoran waa taabageliyeen saan dareemaa.
Yani Waa rasmi.
Waa isla dhiseen. Ha, gobolkay la kaashadeen, ha.
Laakiin furidda ka waran, in la furo oo dadkii maraan?
Mas-uuliyaddaas gobolkaas kale de mogta ayagaa shaqada qayb ka ah.
fiican.
Ayagaa lagala tashtay, ayagaa la wargeliyey, ayagaa nidaamka wada.
Waxaan xasuustaa ninbaa aan ka daawanaynay documentary la diyaarinayay. Marka dhowr iyo 30 sano ayuu ciyaalka reer waddada dhaafin jiray. Soo maalinkii dambe u dhintay. Maalinkii dambe markuu dhintay, ninkii carruurtii iskuulka dhiganaysay qof ka mid ah oo aabiyihii dowladda wax ka ahaa ayaa loo sheegay arrintii. Buundaa laga dhisay, isagii baa loo sadaqadeeyey. Sheekada markaa dulucdeedu waxa weeye, ninkaasna ajar baa looga qorayaa, qofkii la baxayna siduu ajarkaaga kugu shaqeeyo. Waxaa fiican mar walba in Sadaqa jaariya.
Sadaqa jaariya. Horta sadaqa jaariya si fiican aa u garanaysaa saama dee nin dhul soo maray baas waddamahaas Carabta iyo waddamo kaleba tegaa tahay. Marka waxyaabaha sadaqooyinka laga hadlaayo, sadaqa jaariya annaga hal qayb keliya ka fahmay, way qaybo badan tahay. Masaajid, Laba masjid oo kala jeeda oo laga yaabaa mid ka mid ah ama inuu howlgab yahay.
Masaajid.
Maalin hor ma xasuustaa maraan aadaynay?
Ha, si fiican.
Ha, inaan masaajid aan lagu tukan muddo.
Aan kuwa projectikaas Howlgaba.
howlgab ah.
Wallahi innagaa iska
Marka wadda haddaad dhistid waxaa waaye waa sadaqa waaye inta la adeegsanayo Inta la adeegsanayo, ha.
Ceel haddaad qodid. Ceel haddaad qodid, bilmetal iminka haddii aad nalal ku xidhan waddadan dhisanba, xitaa iyada lafteeda waa sadaqa.
Ha, aad iyo aad. Tusaale yaraa kuu soo qaadanaa. Annaga yani waxaa la rabaa markii aad waxyaabaha diinta faraysa aad maqashid inaad dhuuxdidaa la rabaa.
Waxaa ka mid ah sadaqada, xadiis waxaa jira dhahay imaadatul adaa cani dariiqi Haa, marka inaad raadisid qodax ama laan soo go'do wadda taalla keliya aad sugto maahan.
sadaqa.
Dhibka laga hadlayo waa barrier, caqabad walba ee qof bini aadana ku go'an. Caqabad nololeed hadday tahay, qof aan iskuulka iska bixi karin haddaad iskuulka ka bixido, caqabadaad ka wareejida noloshiisa ka mid ah. Mid aan noloshiisa cariiri ku jirta haddaad hal abuur ganacsi iyo u maalgeliso, waa caqabada noloshiisa ka wareejisa. Waa ma ahan inaad adiga dhowr malyan oo lacag aad haysato aad qodax raadiso meel taal. You will never see.
Ma fi.
Qodax halkan kuma arkaysid, laakiin caqabad qof caqabado waa arkay, caqabadaas la rabaa marka inaad wareejiso.
Marka Cabdalla, halkaaga waxaa ka faa'iideeyey qofku xitaa qashinka hadduu xaafadiisa ka horguro waa sadaqa. Samiya.
Ni arrinta qashinka howlo badan baa isdaba yaacaya. Nin baa wuxuu ii sheegay hadda waaxda aan soo maraynay, nin odayoo degan masaajidka salaada subaxuu ku tukadaa. Markuu sii baxaya qashinka gurigiisa uu ka qaado, xilligaasuu qaadaa, waddaduu sii dhigaa, masaajidkuuna ku tukadaa.
Ya, halkaa igu celi Cabdalla, maati wuu sii qaadaya.
Wuu sii qaadaa, salaada subaxuu aadaa. Fiiri ah, adiga cibaadada Ilaahay kaala dhexaysa iyo mucaamalada bini'aadamka labay kala tahay, mogtahay? Inaad dadkii dhibto, cibaadadaada macnaha maxay soo kordhinaysaa? Masaajidka salaad subax inaa u kacdo, laakiinse ummadihi
ina salaata tanhaa cani alfahshaa'i walmunkar.
Haddaad qashinkii waddada ummadda aad u dhigayso, salaadaada maxay tirayaa oo kale?
Dabcan.
Waa gartay.
Waxaan ahayd
meelaha caanka hadda magaalada dib u dhismay kamid tahay.
Ustaad, maxaa la yidhaha halkan?
Xafiisyo ahaa Insa.
Insa Home.
Maya, Insa Home maahan. Insa Home waa hal ganacsi oo kamid a ganacsiyada meesha yaalla.
Laakiin Suldaan Business.
Laakiin Suldaana la yidhahdaa buildingka.
Ya salaam, aad buu
Insa Hometa laakiin waa farc, waxaa waaye waa ganacsiyada wadamada kale ku yaalla sida Turkiga oo kale.
Ah, furniture ba.
Ha.
Waa home furniture baan u malaynaya.
Marka maqaayado badanaa ku yaalla iyo xafiisyo aad u qurux badan.
Macquul Stadium baynu maraynaa.
Garoonkan ku ciyaari jirna dee dhowr Dhowr mar banooni meeshaan waad ku dheeshay, soo maahan?
Garoonka. Aad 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 buu macquul yahay.
Waa gelaynaa marka.
Ya salaam, هذا صعب مثل هذا.
Jimco waay maanta. Waxaa laga yaabaa tartan inuu ka socda.
يعني فقط انك تحضر هذه المباراة الكبيرة ربما تعطيك بعض النفس. شوف حتى الجماهير ذاتها تحس انك يعني خلاص لأنه فقط في احتواء هذا المشهد المعقول جدا. عبد الله marka lagu daawanayo Cabdallah, marka lagu daawanayo iyo marka keligaa ciyaaraysa kala daran.
Geeskaasaan tagayna, haa.
Ya.
Waa iskalifaysaa.
Waad iskalifaysaa. Kaas asxaabta ku dheelayaan. Cabdalle, waxaan u malaynayaa, I think inay ciyaarayaan World Cup. World Cup yaa odhanaya.
Union of Mogadishu University Studies.
Ah, kii jaamacadaha.
Jaamacadaha miyaa tartamaya? Koob badan baa meesha ka socda, laakiin koobkan waxaa dadka waxaa laga yaabaa taabagelinaya hadii la weydiiyo.
Marka galbihi baa la ciyaaraa, Cabdallah.
Yarkaana weydiinaya. Abo, tartankan koobkee waa?
Unicef Cup.
Ya.
UNICEF Cup.
UNICEF.
Alumni Cup.
Okay.
UNICEF miyaa?
Alumni Cup.
Jaamacadda UNICEF.
Soomaaliya qalinjabiyaasheeda.
Haa.
Marka waxa weeye intii jaamacadaha kasoo dhamaysay.
Aad iyo aad. Jaamacaddaas laakiin UNISO.
Ha, okay. Marka kuliyaadkii kala duwanaayee, medicinekii, IT-gii.
Isku xirka iyo iska warqabka ardada iyo isku sii xirnaashahooda ay qayb ka tahay jaamacaddaas. Dadka ka qalin jebiyey ee dee laga yaabo sanadihii lasoo dhaafo aad bay u badan yihiin, soo maa? In koob loo qabto wax aad u wanaagsan waa.
Marka nin walba kuliyadiis ka cibaadaysa dhe.
Waryo!
صعب لانه فقط انه يسجل هذه تديك حماس اكثر.
Meeqay mareen natiijada? Natiijada meeqay mareen? Labadan gool aa lagu leeyahay maleynaha.
Ninku hadduu waxaa la odhan jiray ninku hadduu kubadda soo qaado dhiida keeno, waxa weeye baraajuu keeno.
Saa minus ku jira maya, minus ku jira weli. Banooni meesha uga soo tegi lahaa haddii natiijada waa ku faraxsan yahay.
Ninkaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Asxaabtan oo dhan waxay daawanayaan, iyaguna waxay daawanayaan kubadda. Kulli waxaa laga yaabaa inay asxaabtii kuliyadda lahayd.
Annaga garoonkeena waa
ka garoonkeeni wuxuu ku ahaa dharka la iska siiyey.
garoonkeena shaati baa ka socda, iska
Shaati siib. Ya salaam, Macquul Stadium halkan waxa weeye Sultan Business Park.
Haddaan business Aad u qurux badan yahay.
Markii ugu dambeysay halka anigoo aadahay baan ka soo baxay aadahay.
Saad ugu dhaawacantay garoonkan.
Ha.
Maada soo noqon.
Ndiyo, waxaa la yidhi
Talaada soo socota waa imaanaysa maan hadii laa ka dhigo.
Hadda meeshii kubadda ahayd waxaan ku bedelay socodkan. Marka iminka hawshani waa recovery soo qaadanaya.
Hal saac oo socda.
Hal saaco socda. Ka waad keenaysaa.
Waxaan malaynaa asxaab aad kugu xiran oo barnaamijkaaga aad u taageerta baa jirta oo xusuuso badan ku nool oo qurbaha joogta barnaamijkaaga. Marka waa asxaabta mar walba soo dalbata, dalabkooda aad qaado oo meel hebel hala taga dhahda, ma laga yaabaa inay tigid usoo goostaan inay kula lugeeyaan? Wax suuragal ma
Wallaahi aad baan u jeclaan lahaa. Aniga weli waxaan aad u jecelahay markuu qof ii soo qoro comment positive ah, xataa uu yidhaahdo niyo at least meesha intaasaa igu dambeysay. Muddadu haba yaraato, muddadu ha yaraato, laakiin hadduu yidhaahdo niyo meeshaas ayaan daawaday oo intaas igu maqnayd, so aniga lafteeda xiiseynaya inaan maqlay iyaga laftooda.
Aad iyo aad. Hadda haddii dib ma u xasuusan kartaa inta dalabay kuu taalla ee lagaa dalbaday?
Cabdallow, kolley labadeena wada lugeynaa. Ceelgaabtii, Bilaxuubay.
May, meelahaadan weli tegin ee asxaabta kaa soo dalbadeen ee miiska saaran.
Way.
Inta dalabay kuu yaalla.
Kaxda.
Kaxda kow.
Dayniile.
Daynile.
Daarasalaam.
Daarsalaam.
Waddada halka martay sheeg.
Bulxube.
Bilaxuubay. Wadaag maxay ahayd? Maxay la wadaag?
Holwadaag,
Marka of course waxaasoo dhan waan soo wadnaa.
Aad iyo aad.
Waxaynu soo gaarnay bartii ugu caansaneyd magaalada Muqdisho. Salaadkii maqrib, aargadii salaadkii.
Aargada. Waxaa ku qoran horta Arco di Trionfo Popolare.
Allah ya haya.
Ajabka caan waa Samuel Allah.
Halkan haddaa soo gaadhay.
Wax yar, wax yar Waxaan ku gabagabay doonaa meeshaas.
Waay.
Aargada marka aan dhankan wax yar u goyno.
Waddooyinkani waa waddooyinka ugu caansan, waana waddadii Maka Almukarama.
Waa beryaan rabnaa inta ka baxna inaan Hodan galno.
Haya, maanta gebigeennuba waxaynu ka wada baxnay yaa.
Hadda saacaddii waa dhadhawaatay, hadda adinkiyaa la maraa.
Dabcan.
Waa iska gabagabayn doonaa salaadan wax ka
Aad ugu faraxsanayna maanta galabna soo wadeen asxaabtaa soo qoraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya salaam, adaa iyaga u hadlaya, bismillah.
Halkan waa isgoyska Taleex. Asxaabta haddii aad tustid, isgoyska Taleex waaye. Waddada Maka Almukarama kusoo dhacnay. Wax yaraan hore usii bixi doonaa.
Halkaana Banaadir View baa la yidhaha.
Bangiyo badana waddadan ku yaallo iyo goobo ganacsi oo kaleeto, supermarketyo caan ah.
Hadda xaggeen soo galnay haddaba?
Hadda degmada Hodan aan soo galnay.
Ya.
Degmada Hodan.
Cabdalla waxaan ka baqayaa saacad inay yidhaahdaan ya Raggani ya raggani degmooyinkiiba way dhameeyey.
Ila meeraysa.
Ya salaam, ya salaam.
Aad iyo aad. Degmada Hodan waa degmada aan laga dhammaan karin, aad aad u weyn tahay.
Waa inaa degmo aad iyo aad u dhismaysa.
Dhankan weliba dhanka Afgoy marka la aado ay aad usii dheeraanaysaa. Meesha ku dhammaanaysa hadda waa anagii maalin mar socod ka bilaabna, soo maahayn?
Ha, socodeen ka bilowday.
Asxaabta waxaan tusi doonaa meel habeen dhaweeta aan marsiinaa ugu gabagabaynaynaa. Waddadii Cabdiqaasim.
Ha, waddada Cabdiqaasim.
Maalin caddi aan tusaynaa.
Shaleemo.
Saleemo Ecuador.
Ecuador, wallahi. Shaleemo Ecuador. Waxa Maalin dhaweeto iyo Cabdallow in shaleemada aan anigoo reer Hargeysa garta waxa iga saaciday adiga.
Iyo Qumbiye, iyo Qumbiye.
Ninba kaman buu noo garaacay, markaasuu yidhi, shaleemadan jooga. Dee haddaanan shaleemo meesha ku ogeyn, iyadii baan caadi u daydayi lahaa.
Aad iyo aad.
Wareer yarkaa yar khabiir weeye ee wuxuu garanayaa sida loo wadayo la ilaahayo.
Meelaha dhex marayna waxa lagu gado waa taqaan sooma?
Ha.
Se lagu sheego baahan yahay.
Salarkii.
Salaadkii waa la.
Ha, salarkii waa la. Ma anagu ma samaynayno, maxaa la yidhaha, promote ma samaynayno, laakiin Salarkii waa la.
Salaadkii waa la.
Yes, halkaa waxaa ka muuqda team, maxaa la yidhahaa, 27, I think one of the best things asxaabta ay sameynayaan.
Ma hadhow waan cabnaa mise hadda imaka waa cabi karaynaa?
Yani haddaba.
Asxaabta uma xiisa qabaan horta, waqti inaan ku dhimana marno.
Soo maha?
Maalin hore wax ka caawin mogtahay.
Waa halkan ina waxa weeye Shaleemo Ecuador. Abo abo, Shaleemo Ecuador maa timaadeena.
Okay, waxaa sameynaynaa degmada Hodan waa ka baxaynaa, degmada Wadajir aan ku gabagabeeynaa. Asxaabta waxay isleeyihin degmooyinka yaryara, degmooyinka ma yaryaro, laakiin meelaha isaga xirmayeen aan nimid.
Ya salaam, ugu codi.
Waxaan rabaa
Waddadaas waxa weeye Cabdilcasiis Qaasim maxaa laga jeeda?
Waddaas waddada Cabdiqaasim waaye, waxay ku dhammaanaysaa warshadda caanaha. Warshadda caanaha maalin hore ku dhamaynaysa.
Dushaasa ka soo marayna.
Haa, marka xaggaan aadaynaa.
Tooskaas.
Haa, laakiin asxaabtaan rabay inaan tuso un.
Way, tooskaasna waxa weeye waa
Asxaabta magaalada saasa isugu xirnay.
Haa, dhanka iyo madaarkii ninka bartaa saaranna waa Axmed.
Axmed Gurey.
Axmed Gurey mabuu dhiman ma goblame hayaa ya.
Wadadan marka airportka aadaysa, wadada Cabdiqaasim ka timaad markay gudubta ee airportka aadayso, degmada Waa Beriyaa kusoo haree. Degmada Waa Beri halkaas ku haree.
Ya salaam.
Waxaa bilaabanayo Wadajir. Hadda ajabkaas iyo inta soo jeedo waa Wadajir.
Annagiina waa ka asxaabtu waxay aad u xiiseynayaan inay mar kastaba arkaan Ragga idili, ragga maalin kastaba idili soo dhiga waa kaa ninka Cabdalle.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waxay yidhahdeen maasha Allah.
Asxaabtaas.
Cabdalle wuxuu ka mid yahay dadka sida fiican igu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Waxaan idin leenahay haddii halkan ay soo gaadheen waan
Hal mar waa talaabaynaa, waa iska gabagabaynaynaa samaan.
Ha.
Xuduudaha laga tallaabi jiray, degmooyinkaas iga tallaabaynaa.
Xuduudaha lagaskaga tallaabi jiray.
Waddadan asxaabta si fiican aan ugu sharaxna maalin hore, somaan? Way garanayaan.
Aada weyn, si fiican.
Ay soo gal markaa.
Degmada bay tegaynaa kale.
Degmada Wadajir.
Wadajir.
Marka waxaan leenahay marka
Haddii aad Wadajir la soo gaadheen, idinkuna Wadajir u taabta subscribe.
Wadajir, laakiin waa kuu ballansan tahay. Boolxubey Wadajir ay kamid tahay. Marka asxaabta Wadajir si fiican ay kaaga sugayaan.
Insha Allah halka haddaad soo gaadheen, domi subscribe, like and share kuna xidhno YouTube-kayga. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.